Suuban Mahad Dirir oo ahayd diblomaasi hore oo ka soo shaqeeyey qaybta ganacsiga ee safaaradda Cumaan ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dalbatay xukuumadda Soomaaliya inay bixiso raaligelin buuxda, kadib markii, sida ay sheegtay, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay is-hortaag ku sameeyeen barnaamij ay damacsanayd Suuban iyada iyo weliba xubno ku fakar ahaa in ay kaga hadlaan marxaladaha adag ee uu dalka ku jiro, kaas oo ay ugu magacdareen "Dalka Yaa Ehel u Ah", islamarkaana lagu dhisi lahaa madal loogu magacdaray Kalkaal oo lagu falanqeeyo marxaladaha adag ee uu haatan dalka ku jiro. Waxa ay sheegtay qodobka ka hadlaya xorriyatul qowlka dastuurka kumeelgaarka ee dalka in si weyn loogu xadgudbay, taasna ay tahay mid aan loo baahnayn.
Marka horta run ahaantii waxaan rabaa inaan fikirkayga ku muujiyo si wanaag ah iyo sidii dalkan uu ku horumari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed, qof walba dalkan waa u baahan yahay. Fikirkeenno idilna waxay tahay inaan isku geysano si dalkeena horumar ku gaaro. Waxaan annagoo group ah oo dalka inaan ehel u nahay istusnay ama maxaa la dhahaa u aragnay, markaan fikradeenna ay noqoteen fikir wada dalka u danaynaya, aan la baxnay madal la dhaho, maxaa la dhahaa, Madasha Kalkaal. Madasha Kalkaal oo u taagan xuquuqda, ilaalinta xuquuqda shacabka. Oo run ahaantii wadankani waxa loo shaqeeyo waa shacabka, waxa wax walba loo qabanayana waa shacabka. Waxa aan rabnay inaan ummadda u sheegno waxay tahay siyaasiyiinta inay dadka isjeclaysiiyaan, inay dadka u fududeeyaan in lagu kala tartamo sidii shacabka loo tusi lahaa anaa ka shaqo fiican siyaasigan kale. Laakiin in la isfiirfiirsado oo laisku dheganaado oo ay tahay in loo shaqaysanayo nin walba ee shakhsiyadiisa siyaasad ahaan baan kasoo horjeednaa. Waxa aan Madasha Kalkaal u samaynay waa arrintaa.
Diblomaasi Suuban Mahad Dirir waxaa kaloo ay sheegtay dalka inuu hadda ku jiro marxalad aad u adag, islamarkaana aan loo baahnayn in la caburiyo shacabka Soomaaliyeed, balse waxa ay sheegtay in si guud ay isku cafiyaan gebi ahaanba dowladda iyo weliba shacbiga Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha adag ee uu haatan dalka ku jiro.
Horta run ahaan keligay ma aha xukuumadda, wax badan bay xukuumadda waxay ku xadgudubtay dastuurka, ku xadgudubtay ilaa meelo badan oo la wada ogyahay. Ku xadgudubkaasna waxaa keeni kara fir qofka waa qaldamaa, qalad ceeb ma aha, waa la bini aadan baa nahay, bini aadamka waa qaldamaa, laakiin bini aadamka waxaa ugu fiican qofka qaladka kasoo waantooba. Hadda anoo gabar ah oo qof shaqsi oo iska simple ah baan waxaan samaynayay, xataa waxaan rabnay markaan barnaamijka qabto inaan ku cadayno madasheena, aan ku cadaynaan rabnay kowda hore barnaamijka aan qabano, dad badan oo maxaa la dhahaa madasha igula jira aan keenno. Markaa kadib aan ku cadayno waxaan rabnay madasha inaan samayno. Haddii xorriyaddii qowlka ahayd oo ama fikirkii aan soo jeedin lahay, fikirka saliimka ahaa, layga hor istaagay, waxay ahayd xukuumadda inay sida khaldan haddii u dhacday inay iga raali siiso, ay dhahdo, maxaa la dhahaa, waxa dhacay si qaldan bay u dhaceen, mar dambana ma dhacayso. Laakiin lama oranin. Marka waxaasoo idil waxay keenaysaa inay dadkii kasii caraysiiso. Markii qofkii uu caroodana, fira dulqaadkii baa ka tegaya. Waa wax nature ah, waa wax iska, maxaa la dhahaa, normal ah. Dulqaadkii qofkii markuu ka tagana, asagii baa dulanlow isku bedelaya, ummaddii dulminaya.
Waxay u soo jeedisay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale guud ahaanba hay'adaha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed in ay si siman u ixtiraamaan sharciga dalka u yaalla, islamarkaana cid kasta oo ku xadgudubta sharciga lala tiigsado. Cabdifataax Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.